Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaan idinla wadaagayaa. Xaaladda magaalada ayaa hadda mid degan, laakiin waxaa soconaya xiisad xoog leh oo gudaha magaalada ka taagan. Hadallo iska soo horjeeda ayayna murashaxiinta ku sugan Kismaayo ay jeedinayaan. Lix dhacdo oo maanta ka dhacda Kismaayo maanta oo keliya weeyaan ayaan idinla wadaagayaa. Saaka aroortii hore magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kale ah xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxay ku waabariisatay shaqaaqo sababtay dhimashada ugu yaraan hal qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba qof, taasoo u dhexaysay ciidamo ku sugan magaalada Kismaayo oo ka kala taabacsan qaarkood Jubbaland, qaar kalena ay ka tirsan yihiin ciidanka ilaalada u ah Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ninka dhintay, Allah u naxariistay, waxaa la sheegay inuu ahaa darawalka senatarka. Gaariga markii la rasaaseynayo ma saarneen senatarkaasi, laakiin waxaa la sheegay in istaafkiisa ama ilaalihiisa oo keliya ay saarnaayeen. Ayagana waxay dhaawaceen laba qof oo ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ka mida. Hotel lagu magacaabo Agan oo Kismaayo ku yaalla ayaa arrintaa ka dhacday. Booliiska maamulka Jubbaland oo ka hadlay waxay sheegeen in ilaalo hotel iyo sidoo kale ciidan ilaalo uu ahaa senatarka ay halkaasi isku dhaceen, islamarkaana ciidamada senatarka ay weerarka ama dhibaatada ay geysteen. Isla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa ka dhacday diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Waa doorashada maamulka Jubbaland oo wado. Ilaa laba murashax ayaa ilaa waqtigaas diiwaan geliyey, kuwaas oo sheegay inay diyaar u yihiin tartanka 25-ka bisha Noofembar ka qabsoomi doono Kismaayo iyo sidoo kale hadal jeedinta maalinta beri ah. Waxaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo aadan in xubno kale oo murashaxiin ah oo doonaya xilka madaxweynaha inuu tartamaan ayagana ay shahaado qaataan. Kismaayo sidoo kale maanta waxaa ka dhacda doorasho loogu soo horjeedo midda Jubbaland. Senator Ilyas Bedel Gaboose ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana doortay xubno mucaarada. Waa doorasho ka soo horjeeda midda madaxtooyada ee waddo, waxaana saacadii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyey senatarka oo la sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, taasoo sii kordhisa xiisadda magaalada ka jirta. Labada dhinacna waxay samaynayaan abaabul ciidan oo sababi kara in halkaasi dagaal ay ka qarxaan. Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ka mid a xubnaha aqalka sare, sidoo kalena qaraabo dhow yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxau hore u sheegay inuu yahay murashax madaxweyne iyo sidoo kale inuu diidan yahay hanaanka doorashada u maamulayaan maamulka Jubbaland. Hadda markii ay mucaaradku sheegeen inuu u yahay madaxweyne, saacado ka horna la doortay guddoonka baarlamaanka Jubbaland ee mucaaradka ah, waxaa magaalada ka bilaabanaya ama aad u xoogeysanaya abaabulka ciidan iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac u kala safanaya oo qaarkood maamulka ay ka tirsan yihiin, taasoo walaac xoogla ku abuurtay xaaladda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn karto mustaqbalka Kismaayo haddii aan xal loo helin jahwareerka magaaladaas ee saacadii lasoo dhaafo lugaha la gasho. Axmed Madoobe sanadkii 2019-kii waxa ay u eg tahay hadda inay xoogaa uga culus tahay oo raggii ugu dhowaa ay mucaarad ku noqdeen, doorashana ay rabaan inay qabsadeen amaba ay qabsadeen. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saarta shaqaaqadii ka dhacday Kismaayo ayaa iyadana waxay hogaamiyaha Jubbaland ku eedeysay wixii dhacay iyo mas-uuliyaddiisa, waxayna ku tilmaamtay weerar argagixiso weerarka lagu qaaday ilaalada Senator Ilyas Gaboose. Wasiirka wasaaradda amniga Jenaraal Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay inuu ka tacsiinayo dhimashadii dhaawacii halkaasi ka dhashay, inuu uga baaqayo dhinacyadu inay joojiyaan xiisadda kale ee deegaanka ka jirta iyo sidoo kale inay ka xuntahay dowladda sida ay Jubbaland wax uga socdaan. Warkaas ayuu Senator Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag uu ka sheegay maanta magaalada Muqdisho, isagoo ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas waxay uun ka sii daraysaa xaaladda maamulka Jubbaland. War goordhow ka soo baxay maamulka Jubbaland ayagana waxa ay ku soo koobeen digniin loo dirayo hay-adda Qaramada Midoobay. Digniintaas oo ahayd warqad qoraala ayaa loogu sheegay in diyaaradahooda aysan soo qaadi karin dad maamulka Jubbaland aysan ogoleen, maadaama diyaaradihii kale Jubbaland ay xadiday dadka soo raaci kara. Maamulka Jubbaland warqadii u direen UN-ka ama Qaramada Midoobay waxay ku sheegeen, iyadoo laga taxadaraya ammaanka iyo xaaladda deegaanka jirta, in maamulka Jubbaland uga digayo xubnaha ama diyaaradaha Qaramada Midoobey magacooda ku howlgala inay soo qaadaan dad aysan maamulka ogeyn, kuwaas oo keeni kara dhibaato ka dhacda Kismaayo. Jubbaland qodobka lixaad ee maanta keliya ka dhacay waa Garbahaarey in laba jeer diyaarad ku wajahneed la soo celiyey, taas oo wada guddoomiyaha gobolka Gedo oo Muqdisho ka ambabaxay lana kulmay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalmo ka hor.
Waxa uu ku wajahnaa Garbaharey, markii laga celiyana waxa uu degay Baydhabo ama diyaaraddiisa ay ka dejisay. Kadib mar kale uu isku dayana waa loo diiday inuu Garbaharey caga dhigto. Qodobka toddobaad ama dhacda toddobaad ee maanta oo keliya ka dhacday Jubbaland, welina xiisadda ay sii taagan tahay, waa hadalka mucaaradka. Xubno ka mid ahaa murashaxiintii mucaaradka ahaa ee maalmo ka hor Axmedoobe diidanaa ayaa iyagana shir jaraa'id oo ay goordhow qabteen waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay burburisay qorshihii u degsanaa oo ay maamulka Jubbaland uga hor imaan lahaayeen. Doorashada Senator Elias Gabos ayay ku sheegeen fashilinta damacii mucaaradka ee uga hortegi lahaayeen doorashada Axmed Madoobe. Iyo sidoo kale waxay kale oo ay sheegeen in ayaga xataa ee Villa Soomaaliya, gaaraan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, soo diray maalgelinna ay ka helayeen. Wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isagana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, waa Cabdulaahi Omar, waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in waa mucaaradku wuxuu ku eedeeyey inuu ka xun yahay siday wax u wadaan, islamarkaana ay abuurayaan xaalad qalalaasa ah oo Kismaayo ka dhacdo. Maxamed Cabdulaahi Omar waxa uu sheegay in mucaaradka ay foodo ka bilaabeen gudaha Kismaayo, islamarkaana aysan diyaar u ahayn xasilooni iyo tartan doorasho inay galaan. Dhacdooyinkaas ayaa maanta ugu waaweyn oo Jubbaland ka dhacay. Lama oga halkay xaaladda ku dambayn doonto. Haddase waxa ugu waaweyn ee Jubbaland ka jira waa dhacdooyinkaas oo doorashooyin iska soo horjeeda ayaa ka dhacay Kismaayo. Qaar kalena waxaa la filaya in maalmahan ama saacadaha soo aadan ay dhacaan. Jubbalandna waxay wadataa doorashadeedii oo diiwaangelintii ayaa maanta dhacday. Dowladdiina Muqdisho ayay warar ka soo saaraysaa, iyadoo sheegtay inay ka xun tahay shaqaqadii Kismaayo ka dhacday. UN kana waxaa loo diray warqad loogu digayo inay Kismaayo diyaaradahooda dad aysan maamulka ogoleyn ay keenaan iyo Garbahaarey oo dad laga celiyo. Dhacdooyinkaas ayaa xaaladda Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland maanta ka taagan. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergarey. Muxuu ku dambayn karaa mustaqbalka Jubbaland iyo xaaladda siyaasadeed ee deegaanka taagan?
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waxaan ku sugnahay magaalada Kismaayo. Waxaan magaalada Kismaayo soo gaaray maalintii Arbacada, 19-ka bishan November ee aan ku jirno. Waxaan u imid inaan u tartamo xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaan halkan u imid. Markiiba anigu waxaan runtii ka soo jeedaa deegaanka ayaan ka soo jeedaa. Isla markiiba waxaan la kulmay bulshadii rayidka. Waxaan qiimeyn buuxda ku sameeyey xaaladda hadda aan ku jirno, waddanka uu ku jiro. Waxaan ka mid ahaa midowda murashaxiinta oo dad badan oo aan saaxiibanahay oo qiimo leh ay ku jiraan. Waxaan doonaya inaan ka qayb galno doorashada ka dhici doonto Jubbaland. Kadib markii aan imid, aan indhiindheynay situationka, maalin kadib waxaan go'aansaday in maamul, maxaa la yidhahdaa, doorashada ka dhici doonta Jubbaland ee dowladda ay qabanayso in aanan ka qayb geli karin ayaan go'aansaday. Doorashadaasi oo aan qiyaasayno sidii la rabay inaynan u dhacaynin, waan ka gaabsaday, kama qayb gelin, mana ka qayb geli doono. Walaalaheen, saaxiibadeen midowda murashaxiinta oo iyagana qabsanayay doorashadaasi oo kale ah oo garab socoto, parallel la ah, iyadana waxaan u arkay in ayna maanta ku jirin danta guud, inaynan ku jirin ayaan u arkay. Anigoo oon marnaba aan ku khilaafaynin fikirkooda, waxaan go'aansaday in labada doorasho midna aanan ka qayb gelin oo aan bannaankaasi aan ka joogo. Waxaan arkay dhibaatada dhaqaale ka jiro meeshan. Waxaan arkay in dowladdii dhexe oo u diiday maamul goboleedyada inay qabato doorashooyinkooda, doorashadii oo xilligeedii markii horeba hal sano oo aanan loogu talagelin halkaas ugu dartay. Marka ma doonayo in anigu aan noqdo qof caqabad ku ah amniga deegaanka. Deegaankana waa deegaankii aan ka soo jeeday. Ma doonayo in amniga aan qalqalgelino, ma doonayo inaan si xun wax ku raadino.
Fadlan subscribe saar, siina share garee. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.